Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa kulan ay la yeesheen guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Meey warbixin kaga dhagaystay habka iyo hanaanka ay u wadaan abaabulka xafladdaasi iyo waxaa ilaa waqti xaadir kale uga qabsoomay howlaha loo igmaday. Kulankan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley la qaatay guddida qabanqaabada oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey xubno ka tirsan guddida.
Wadnay hawsha muxuu abaabulka 18-ka May. Waxa aanu muddo 9 maalmood laga joogay aan ku dhex jirnay. Marka markii horeyse waxaan samaysanay guddi hoosaadyadii. Guddi hoosaadyadii markaan samaynay si guddi walba uu hawshiisii u qabsado. Taa markaan ku guulaysano, markaa guddi walba hawshiisii adiga arkayo, qolo u qaabilsan waxbarashadii, qolo u qaabilsan muxuu ahaa qurxintii magaalada, qolo u qaabilsan muxuu ahaa fanaanintii iyo soo diyaarintoodii iyo.
Bal inaanu qoranno wixii aanu u baahnayn ee baahida iyadu ahayd inaynu 18-ka May aanu kaga qayb geli lahayn. Wixii aanu u baahnayn markaanu helnay, waxaanu dalbanay inaanu guddi iska saarnay, Hargeysa u dirnay, nidhi noo soo qiimeeya inta shayaan u baahannahay alaabta laga iibsato. Dadkii ganacsiga ahaa een alaabta ka iibsanaynay iyaga laftoodii waanu tartansiinay, ciddii noogu qiimo jabnaatay kuna guulaysatay tartankii ayaanu siinay in alaabta noo soo iibsato.
Waxaa kale oo iyaguna isla kulankani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Amiin Cumar Cabdi.
Maanta waxaanu kulan la yeelanay guddigii qabanqaabada 18-ka May hore u magacaabay badhasaabka gobolku, bal inaanu iska xog wareysano halka ay marinayaan hawsha. Runtii waad la socotaanoo waxa weye 18-kii May waxbay noogama harsanaa. Innaguna gobol ahaan badhasaabku aad buu u dadaalo, gobolladii ugu horreeyay guddi loo sameeya baynu ahayn. Ilaa imikana guddidu runtii dadaal badan bay muujiyeen oo dawa dareemaysaa in ay xitaa aqoon ku salaysan tahay oo ay hawsha wadaan si scientific ah.
Insha Allah anigii shalay toole iyo daraad Hargeysa joogay, anigii maayarka soo noqday, igu soo noqday, waxaan u joognay wadadan dhexe ee ciidanku marayaan inay laami tan roogga loo yaqaana madoowa insha Allah aanu dhigno. Dee waad ogtihiin degmadan maanta jaadkiina maanta xeel abaareed baa lagu jiraa, kasta wixii kasoo geli jiray ma soo gelayaan. Maanta laamigaas 3 cisho gudahood buu ku dhamaanaya, laga bilaabo berito ole saa dambe saakuun laamigaas ku dhamaanaya.
Insha Allah.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Waxaa laga dooday.